Saaxiibayaal, waxaanu sii anba qaadi doonaa sheekadii qayb qaybta ahayd ee aanu ku qaada dhigaynay sida ay dalal badan oo Muslim ahi hoosta ugala xiriiraan Israa'il, dusha sarena uga cambaareeyaan. Waxaana qaybtii dambe kusoo abiyey maraakiib ay leedahay sharikadda Oral Shipping ee dalkaasi Turkiga oo ku xirtay dekado ku yaala Israel, xilli ay Turkigu si rasmi u sheegeen inay joojiyeen xiriirkii ganacsi ay la lahaayeen Israel kadib weerarkii lagu qaaday marka Gaza. Waxaana maraakiibtan iska leh ganacsadaha Saalex Zaki Saakir oo ah nin xiriir dhowlo leh madaxweynaha dalkaasi Turkiga iyo xisbiga ka arrimiya dalkaasi. Haddii aanu sheekada kusii soconnana, dalalka Israel hoosta ka caawinaya waxaa ku jira qaar aanba caddaynin inay xiriir rasmi ah laleeyihiin, balse hoosta kala shaqeeya, sida Sacuudiga Carbeed. Tusaale, Sacuudiga, Urdun iyo Imaaraadku waxay Maraykanka iyo Israa'il u dusiyaan xogo sirdoon oo xasaasi ah oo ay ku jiraan qaar ay kaga digayaan weerarada ay Iiraan ku qaaday Israel, tii ay weliba jirto in qaarkood ay dhowaantan xiriir dhow la yagleeleen Iiraan, sida ay sheegeen. Dalka Imaaraadku isagu maba kusii jiro, oo 15-kii bishii tagtay ee Juun, oo 2 maalmood uun laga joogay weerarka ay Israel ku ekaysay Iiraan, waxaa khadka telefoonka ku wada hadlay Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxaana hadalka oo qura Imaaraadka lagaga qaatay lacag dhan 10 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo lagu sheegay mid lagu maalgelinayo dhinacyada istaraatiijiga ah ee Israel. Israel iyo Azerbaijan iyaguna waxay leeyihiin xiriir xoogan oo wejiyo badan oo lagu sheegay inuu yahay iskaashi istaraatiiji ah oo ka kooban ganacsiga, daafaca, sirdoonka, ammaanka iyo tamarta. Xiriirka diblomaasiga ah ee labada dhinac waxaa la asaasay bishii Abriil 1992-kii, iyar un kadib markii Azerbaijan ay ka go'day ama xorriyad ka qaadatay Midoogii Sofiyeeti. Waxaana xigtay in Israa'il ay si rasmi ah safaarad uga furato caasimadda Baku 1993-kii, walow Azerbaijan ay dib u dhigtay inay mid kale ka furato magaalada Tel Aviv. Waxaana taa bedaalkeeda sidii safaarad oo kale u adeegsataa xafiiska sharikadda diyaaradaha dalkaasi Azerbaijan ay ku leedahay Tel Aviv. Oo dabcan ka hadlaynaa Azerbaijan Airlines, waa ninka dhuumanaya ee dhabarkiisu muuqdo. Ganacsadaha Israa'iiliga ah ee Aaron Frankel waxau dhowaantan saami dhan 10% oo ka tirsan sharikadiisa gaaska dabiiciga ah ee Tamar uu ka iibiyey sharikadda ay leedahay dowladda Azerbaijan ee SOCAR, isagoo ka qaatay lacag dhan 1.25 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, sida lagu faafiyey warqaadka Calcalist oo hoostaga midka kale ee Ynet. Heshiiska ayaana lagu sheegay mid ka mid ah kuwii abid ugu ballaarnaa ee uu Frankel la galo sharikad gaar iyo guud mid ay tahaba. Iminkana Indonesia, dalka ugu dadka badan dunida Muslimka ah oo idil, walow ay dowladiisu inta badan ka dhawaajiso mawaaqiif lagu taageerayo qadiyadda shacabka balanbalsan ee reer Falastiin, misna dowladda dalkaasi waxa ay si dhow ula shaqaysataa sharikaad Israa'iili ah oo weliba sirdoonka ka shaqeeya oo ay sameeyeen howlwadeenno ka tirsanaa Unit 8200, sida NSO Group, Candiru, Wintego iyo Intellexa, kuwaasoo hanaanka ammaan ee dalka ku milnaa ugu yaraan tan iyo 2017-kii. Dhanka Bakistan oo ah dalka qura ee si rasmi ah u haysta hub nuclear ah dhammaanba marka dunida Muslimka si guud loo eego, tii ay laftoodu madlaha caalamiga ah ka sheegaan maqaalo lagu taageerayo mujtamaca Falastiin, misna waxay sirdoonkoodu gacan weyn ka helaan shirkadda Israa'iiliga ah ee Cellebrite si ay u helaan macluumaadka dadka ay beegsanayaan. Intan aanu soo sheegnay oo idil marka la isu geeyo waxay ka dhigan yihiin khiyaano iyo gabid loo geystay shacabka 70-ka gu la gumaadayo ee reer Falastiin, iyo gacan weliba la siinayo mashruuca sahyuuniga ah ee muddada dheer dhibka iyo dhiigmeeradka dadka ku haya. Tan kale, haddii Israa'il maare u heshay inay sidaa ugu milanto hanaanada ammaan ee dalalka ugu muhiimsan uguna madaxa fiiqan dunida Muslimka, iyadoo adeegsanaysa tiknolojiyadeeda sirdoonka ee ay dalalkaasi isticmaalaan, ilaa intee la eg tahay madax banaanida ay dalalkaasi laftoodu sheegan karaan? Waa anaga dabcan qaybta labaad ku xusnay in sirdoonka Israa'il ay dhegaysteen duuliyaasha miigaga Turkiga. Mid kalena aan ku daro qiyaas: haddii ay Greta Thunberg oo ah gabar yar oo Swedish ahi ku dhiiratay inay nafteeda halis u geliso si ay boqolaal kiish oo bur ah u gaarsiiso shacabka shariban ee reer Falastiin, maxay ilaa haatan tareen madaxda sare ee dunida Muslimka ah ee ay weliba qaarkood sanadkiiba mar soo rigeeyaan ciidan fara badan oo ay leeyihiin si ay u muujiyaan cudud calaan ah oo aan dabcan cid Muslim ah loogu ciidmin in lagu cawaro mooye? La soco qaybta afraad. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.